بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka shanaad. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabo gelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhawaada maadada Carabiga. Waxaan ku jirnay wuxdada lixaad ee buugga shanaad. Waxaan soo qaadanay الدرس الأول والثاني والثالث والرابع، واليوم نريد أن نبدأ الدرس الخامس من الوحدة السادس. Waxaan rabnaa maanta inaan bilowno casharka shanaad ee wuxdada lixaad. Istaciduu lihada dars. Wuxdada lixaad nageeya, casharka shanaadna soo saara, kitaabkana noo kala fura hal mar. Ciwaankeenu maanta waxaa waaya dars alkhamis, nashiidu maa huwa, nashiido ku saabsan maa huwa, waxa uu yahay, waxa uu yahay ama muxuu yahay, waxa uu yahay, maa huwa, waxa uu yahay. Wa التمهيد: أين نصلي صلاة الجماعة؟ أين نصلي صلاة الجمعة؟ هل شكل المساجد يختلف عن أشكال المباني الأخرى؟ أنت أين نصلي صلاة الجماعة؟ صلاة جماعة إنتين كتكنا. أين نصلي صلاة الجمعة؟ صلاة الجمعة كتكنا. هل شكل المساجد، qaab dhismeedka masaajidadu, ma yahay yakhtalifu mid ka gedisan can ashkaali almabaani alukhraa, qaab dhismeedka dhismayaasha kale ee aan masaajidada ahayn mid ka duwan ma yahay? انظر إلى هذه الصورة يا أيها الطالب. انظروا، إذا رأيتم مثل هذا المنظر ماذا يخطر ببالكم؟ وماذا يتوقعون؟ وماذا يفعل في هذا المكان؟ ما الأعمال التي يقوم بها الناس في هذا المكان؟ Sawirkan haddaa fiirisaan, maxaa idinku soo dhacaya? Sawir muhiima jiddan waaye. Maxaa qalbigiina kusoo dhacaya? Maxaa aad ka fasiranaysaan marka aragtaan? Alcardu raxbun fasiixu alcimaara, Allahu yarcaa jiwaara, yafiidu fi lxayi nuuran, subxaana rabbi anaara, azuuruhu kula waqtin falaa amalu ziyaara, وفيه أنسى معاشي وفيه أنسى التجارة، إذا أتيت حماه رأيت فيه البشارة، فيه لبسي نظيف وفيه نرعى الطهارة، نسبح الله تارة ونحمد الله تارة. Nashiidadan marka aan qaadno hal mar dhammaanteenba. Raxbun fasiixu alcimaara, Allahu yarcaa jiwaara, yafiidu fi lxayi nuuran, subxaana rabbi anaara, azuuruhu kula waqtin falaa amalu ziyaara, wafiihi ansaa macaashii wafiihi ansa atijaara, idaa atayta ximaahu ra'ayta fiihi albishaara, fiihi lubsi nadiifun wafiihi narca atahaara, nusabixu allaha taara wanaxmad allaha taara. Raxbun ay makaanun fasiixu alcimaara, ay waasicu alcimaara, waa meel dhismayiisu weyn yahay. Allahu allana yarcaa uu ilaalinayo jiwaarahu, hareerihiisa iyo dhammaan wixii asaga iyo wixii hareerihiisaba alla uu dhowrayo, uu ilaalinayo iyo ciddii timaadaba. Yafiidu fidinaya, baahinaya, filxayi adduunka ama dhulka ama meesha uu ku yaalaba, nuuran iftiin ku faafinaya. Subxaana rabbi anaara, Allaha nuuriyey, Allaha nuuriyey ayaa ceeb oo dhan ka nasahan. Azuuruhu waan booqdaa meesha aan sheegayo masaajidkii ah, kula waqtin waqti kasta, falaa amalu mana ka noogayo, ka daalayo, aziyaara booqashadiisa, tegitaankiisa kama daalayo. Wa fiihi isaga dhexdiisa markaan galo, ansaa waxaan hilmaamaa macaashii, noloshii iyo adduunyadii. Wa fiihi dhexdiisa markaan galo, ansaa waxaan hilmaamaa atijaara, ganacsigii, dukaankii ayaan hilmaamaa. Idaa atayta haddaad timaado, ximaahu ay daakhilahu wa makaanahu, haddaad dhismihiisa aad timaado, ra'ayta fiihi waxaad ku arkaysaa albishaara, bishaaro, farxad.
Wanaag lagu bishaaranayo kheyr ayaad arkaysaa. Fiihi dhexdiisa markaan joogo, lubsii dharkaygu nadiifun waa mid nadiifa oo wasaq iyo waxyaabo kale aan lahayn. Wa fiihi dhexdiisa markaan joogno, narcaa waxaan dhowrnaayoo ilaalinaa, waxaan ilaalinaa addahaarata, dahaarada iyo nadaafadaan ilaalinaa. Nusabixu llaaha, Allah ayaanu tasbiixsanaa oo subxaana Allahi ayaan dhahnaa, taaratan ay maratan mar. Wanaxmadullaaha, Allah ayaan ku xamdinaayo alxamdu lilaahi ayaan dhahnaa taaratan mar kalena. Sidaas ayaan Allah subxaanah wa tacaala ugu caabudnaa. Macaani alkalimaat: raxbun bimacnaa waasic, yarca yaxfad, wuu ilaaliyaa wa yafiidu yunshiru bikahra, wuu ku faafinayaa si ballaaran. Amalu min alamali wa min almalali, daal iyo addajaru iyo noog oo qofka uu maaragtay tabcaan noqdo. Ximaahu bimacnaa finaa'ahu, banaankiisii, wasaaxatuhu iyo meelihii banaankeeda uu ku yaalay barxadiisii. Taaratan bimacnaa mara, marna waa saas, marna waa saas. Alanshita daa dowr alanshitат, labud an nutaabica alanshitata likay nafhama darsa wanuxaqiqa ahdaaf. Awala altacbiiru ashafahiyu, tacbiiru shafahi, tacbiir afka looga jawaabaya. Ujiibu waxaan ka jawaabayaa can ilas'ilati alaatiyati, su-aalahan soo socda, shafahiyan si oo af ah aan qoraal ahayn. Waaxid, ayna tusallii salaata aljamaacati? Salaacadda jamaacada, salaada jamaacada xaggeed ku tukanaysaa? Ma guriga, masaajidka, intee ku tukanaysaa? Ithnain, maca man tadhabu, yaad u raacdaa, ila almasjidi, masaajidka yaa u raacdaa? Talaata, hal hunaaka masjidun qariibun min beytikum? Ma jiraa masaajid kaag dhow gurigiinna oo aad ku tukanaysid? Weli tacbiirkiyaa noo socda. Tacbiir lkitaabiyu, tacbiirii qoraalka ahaa. Intahayna min atacbiir ashafahiyi walana jaa dowru atacbiir alkitaabi. Idan khuduu aqlaamakum wa dafaatirakum, buugta qalimaantina qaata, waqtiga qoraalkaa la gaaray. Ujiibu waxaan ka jawaabayaa kitaabatan iyadoo qoraala uga jawaabaya can asilati tacbiir shafahiyi, su-aalihii tacbiirka shafahiga ahaa ee aan soo marnay. Wa aktub alijaabata fi daftari, ayaan ku qorayaa. ثانيا الكتابة، وصلنا إلى دور الكتابة، الإملاء. أكتب في دفتري عن طريقة الإملاء، buuggayga waan ku qorayaa imlaa ahaan iyadoo la ii yeerinayo ama aan qawaacid imlaa aan ilaalinayo lana yeerinayo. Raxbun fasiixu lcimaarati Allahu yarcaa jiwaarahu, cibaaradan aan qoraynaa marka anagoo naloo yeerinayo. Weli waxaan ku jirnaa qeybtii kitaabada. Alkhat waa qidca muhima jiddan litaxsiini alkhat. Khuduu aqlaamakum wakadalika khuduu dafaatirakum waqumuu bitaxsiini alkhat. Aktubu fi daftari, buugay waxaan ku qorayaa albeyt alaati, beytkan gabayga soo socda. Maratan marna waxaan ka dhigayaa bikhati naskhi, khadka nuskhada, wa maratan marna waxaan ka dhigayaa bikhati ruqcati, khadka ruqcada ah oo yaryar. Beytka waa kana: nusabixu llaha taaratan wanaxmad llaha taaratan, nusabixu llaha taaratan wanaxmad llaha taaratan. Nihaayatu darsi, intaha darsuna alyawma cinda hadihi النقطة، ونقول لكم جزاكم الله خيرا على حسن استماعكم حتى نلتقي إلى درسنا اللاحق الذي هو الدرس السادس من الوحدة السادسة. نقول لكم سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.